Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon dagaalamayaasha Al-Shabaab oo go'doomiyey degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahinno dheeraada uu ka soo baxaya dagaal ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Daarunimco ee Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in Al-Shabaab badan lagu dilay bariga Galgaduud, lana burburiyey saldhigyo kooxdu ay halkaasi ku lahayd. Xildhibaanada Golaha Shacabka oo maanta dood adag ka yeeshay sharciga qaxootiga. Maxkamadda Gobolka Banaadir oo muddo 30 cishaa u qabatay mas-uuliyiin dowladeed oo ku eedeysan musuq maasuq. Iyo hogaamiyaha militariga afgembiga kula wareegay dalka Gabon oo loo dhaariyey madaxtinimada dalkaasi.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Waa habeen Isniina, taarikhdu waxay ku beegan tahay 4-ta bisha sagaalaad sanadka 2023. Axmed Maxamed Ibraahim oo soo saara ayaa faahfaahinaya.
Waasanad Axmed Saciid Axmed. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa go'doomiyey degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose, sida warkaan inoogu hayo Saciid Cabdiraxmaan Cali.
Maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ayaa soo buux dhaafiyey daafaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana caawa ka taagan gudaha magaalada Qoryooley cabsi aada u xoogan oo dadka ay dareemayaan, taasi oo ku aadan cabsida laga qabo in dagaal markastaahi uu ka dhici karo gudaha magaalada. Al-Shabaab ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada daafaha magaalada, iyadoo is uruursi aada u xoogan sameynaysay maalmihii lasoo dhaafay. Ilo xogogaal ayaa noo xaqiijiyey in Al-Shabaab ay isku urursanayaan daafaha magaalada Qoryooley, iyadoo sidoo kale ay qorsheynayaan weerar ay kusoo qaadaan gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana sidoo kale socda dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo laamaha amniga ay ka wadaan gudaha magaalada, oo ah sidii ay iskaga difaaci lahaayeen xubnahan is uruursiga ka wada daafaha magaalada iyo deegaanada hoos yimaada. Dadka deegaanka ayaa soo warinaya dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan oo ay dhinacyadu ka wadaan halkaasi, iyadoo markastaahi uu dhici karo dagaal dhex mara ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka iyo Al-Shabaab. Maalmo un ka hor ayay ahayd markii Al-Shabaab ay iska caabin xoogan kala kulmeen ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka, kadib weerar xoogan oo Al-Shabaab ay kusoo qaaday gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Faahfaahino dheeraadna waxay ka soo baxayaan dagaal ciidanka dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar ka soo waramay.
Xaaladda deegaanka Daarunimca ayaa lagu soo waramayaa inay degan tahay kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen saaka, kaasoo dagaal dhexmaray ciidamada deegaanka iyo Al-Shabaab muddo saacado uu socday. Khasaaro dhimasho dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkaasi. Gudoomiyaha maamulka degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Macalin Muxudiin Maxamuud Kulmiye, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa waxa uu sheegay in dagaalkaasi khasaaro xoogan ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay gaarsiiyeen Al-Shabaab, waxaana uu tilmaamay in haatan ciidamo gurmad ah ay soo gaareen deegaanka Daarunimca, kuwaas oo ka kala yimid degmada Aadanyabaal iyo Alkowsar. Xaaladda deegaanka Daarunimca in haatan ay degan tahay, ciidamadan ay wadaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo.
Ayaa nimankii khawaarijta ahay iyo cadowga ahay Daarunimca weerar ku soo qaadeen xilli ciidamada iyo howlgal ay ku jireen. Marka weerarkaas gaadmada ahay soo qaadeen maanta nimankii cadowga ahaa iyo khawaarijta ahaa iyo beledka Daarunimco ku soo qaadeen. Khasaaro waa jira. Marka haddii la iska difaaco, waxa la iskaga difaaca waa in lagu dhinto meesha, waana lagu dhimo jiray, waana la iska difaaci jiray. Haddana waa lagu dhintay, waana la iska difaacay, waana laga cayriyey, waana laga difaacay 100%. Wiilal oo wiilasha ciidamada deegaanka oo dib u xoreynta oo macawisleyda waaye, ciidamada dowladduna waa soo gurmadeen. Dagaalku wuxuu u dhexeeyey ciidanka deegaanka iyo Shabaab. Ciidanka dowladduna gurmaday ugu yimaadeen. Markii gurmadka ay ogaadeenna dibay uga baxeen, horaana loo riixay, waana Ilaahay waa ku roon yahay, si fiicanana loo gacan saaray. Dhaawacooda iyo dhimashadooda iyo wax badanay ka qaadeen, oy baabuur meesha uga jiideen. Xaaladda deegaanka, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya gacanta ku haaya, iyagaa jooga, iyagaa ku sugan, waana joogi doonaan haddaba la yidhahdo. Jirtaa, waa jirtaa, ciidamada dowladda soo gaaray waana joogaan. Waana magaalada Kowsarha gurmad naga soo gaaray waa jiraa oo ciidamada dowladda.
Dhowr jeer ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab weerar ay ku soo qaadeen deegaanka Daarunimca, kaasoo inta badan weeraradaasi ahaayeen kuwa soo laalaabto ee Al-Shabaab ay halkaasi ku soo qaadaan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Shabaab badan lagu dilay bariga gobolka Galgaduud, islamarkaana la burburiyey saldhigyo ay kooxdaasi lahayd. Axmed Saciid Axmed.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay burburiyeen koox ka tirsan Al-Shabaab oo laba deegaan oo lagu kala magacaabo Xiintubaal iyo Ceel Cali Weyd oo ku kala yaallo bariga Galgaduud fadhiisimo ku lahaa. Ilaa 43 ka tirsan kooxda ayaa lagu dilay howlgalka, waxaana la burburiyey saddex gaari oo ay Al-Shabaab lahaayeen, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay dowladda. Al-Shabaab halkaasi waa lagu laayay, waxaanay ahaayeen maleeshiyaad isku urursanaya, waxaana ay ka kala yimaadeen meelo kala duwan oo horey loogu weeraray, ayaa lagu yidhi warka. Dhinaca kale, waxaa lagu jibiyey Al-Shabaab iskuday weerara oo isku dayeen inay ku qaadaana layidhi deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa la sheegay in sidoo kale ay isku dayeen meelo kale inay weeraraan, balse dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamo saf ballaarana ay haatan ku sugan yihiin deegaano fara badan oo dhaca gobolada Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Hiiraan, kuwaas oo la doonayo in kooxda laga saaro. Howlgallada sifeynta ee Al-Shabaab ee ka socda Galmudug ayaa si isdabajooga looga gaaray guulo ballaaran, iyada oo lagu sii dhowaanayo meelaha kooban ee Shabaabku ay ku sugan yihiin, ayaa ugu dambeyn lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Hadalkan ayaa imaanaya iyada oo maanta meelo badan oo ka mid ah Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ay diyaarado dagaal duqeymo ay ka geysteen.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeeshay sharciga qaxootiga. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo faahfaahiyo warkan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeeshay hindisa sharciyeedka qaxootiga oo ay Wasaaradda Arrimaha Gudaha u soo gudbisay xildhibaanada. Xildhibaanada qaar ayaa toosinaya wax kabedel fara guddiga ku shaqada leh sharcigan, iyagoona tilmaamay in sharcigan la doonayo inuu noqdo sharci u siman qaxootiga kala duwan.
Waxaa la rabaa in la caddeeyo ay qeexan tahay oo sharciga ku qeexan tahay yaa qaxooti ah, yaa magangeliyo doon ah, in la ogyaha la rabaa, iyada oo shuruucda dalka u taalla iyo kuwa caalamka u yaalla intaba la tixgelinayo. Ee qof Soomaaliyeed oo inta ka soo tegey magaalo magaalo kala yimid, ma qaxooti baa mase waa qof dalkiisii jooga? Definition cad bay u baahan tahay in la caddeeyo. Ee qofka qaxootiga ah imise sanuu qaxooti ahaan karaa, Soomaaliya ku ahaan karaa, oo uu ama noqonayaa qof xuquuqda uu muwaadinka Soomaaliyeed leeyahay oo kale inuu yeesho, mise lifetimekiisa wuxuu ku joogayaa qaxooti iyuu ku joogaya? Goormay dhammaanaysaa qaxootinimadiisu?
Horta innaga maanta dadkeennu meel walbay ku barakaceen, meel walbay ku dhibaataysan yihiin, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ay qaxooti ku noqdeen. Horta marka horeysa waxaa weeye dalkeenna iyo dadkeenna dhibaato badan baa ka jirta. Dadkeennu 35 sano ayay barakacaysan yihiin, meel walbay ku dhibaataysan yihiin. Gobollada Soomaaliya dhan dad barakacyaal ah ayaa dhooban oo wax xaquuqana aan haysan, wax nololna aan haysan, wax tixgelina aan haysan, oo dhibaataysan oo aad iyo aad maaragtay inta la soo qaxiyo dadka oo maaragtay dadka qaar ka mida soo qaxiyaan oo la dhaho baabuuro loo diro, cid ka celinaysana ayna lahayn baa la soo dhoobaa. Nin walba meel buu ku haystaa, qaar buu meel ku haystaa, qaar buu ku shaqaystaa, wax lama siiyo, nolol looma ogola. Horta anigu waxaan dhihi lahaa, haddaan wax qabanayno, horta dadkeena dhibaataysan aan wax u qabanno.
Duruufo badan oo magangelyo doonka iyo qaxootigu ay leeyihiin oo tiro badan oo la rabo inta aan sharciga la waxayn in la buuxiyo oo shuruucdaasi isku mar soo wada baxaan ama qaarkoodba horeeya, hadda maanta aan meeshaan oolin baa loo baahan yahay. Marka runtii innagoo og duruufta aynu ku jirno dalkeennu oo mid amni iyo mid duruufeed oo dhaqaale nololeed iyo mid muxuu ahaa law and order iyo kala daadsanaanta aynu ku jirno, ma muxuu ahaa ma sahlan karno sharcigan isla markiiba inuu dhaqan galo. Dad badan baan marka la yidhaahdo barakaca, barakicid marka la yidhaahdo waa dee gudaheennana waa ka imaan kadhaa, meelaha aynu ku dhowdhowna waa ka imaan kadhaa, oo taasi waa sifay ku imaan kadhaa. Laakiin magangelyo doon dee inama soo aadayaba oo Runtii waa dadka la xusayey oo dad siyaasiyiina oo muxuu ahaa markaas meeshay ku magangeli karaaniin oo dalkaas nidaamkiisa iyo shuruucdiisa muxuu ahaa marka horeba adkaynaya oo ay ku noolaan karaan bay aadayaan.
Sidoo kale maanta xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxay ansixiyeen sharciga howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda, kaasoo maalmihii lasoo dhaafo doodo kala duwan ay ka yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa muddo 30 cisho ah u qabatay saraakiil dowladeed kuwaasoo ku eedeysan musuq maasuq. Qoraal ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu amray in muddo 30 cisho ah ay maxkamadda ku yimaadaan xubno toddoba ah, kuwaasi oo ka mid ahaa shaqaalaha dowladda laguna eedeeyey musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne. Xubnahaasi oo shalay ay soo eedeysay xeer ilaalinta guud ee qaranka ayaa la sheegay inay ka shaqaynayeen wasaaradda maaliyadda, hantidhowraha guud ee qaranka iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Xubnaha ayaana kala ah: 1, Cismaan Xasan Cosoble; 2, Jacfar Maxamed Axmed; 3, Maxamed Xuseen Nageeye; 4, Cabdikaafi Xasan Maxamed; 5, Cabdixakiim Cabdulaahi Cabdi Jiile; 6, Cabdalla Maxamed Axmed iyo 7, Maxamed Ibraahim Axmed. Raggan ayaa loo haystaa sidoo kale in ay sameeyeen dukumentiyo been abuur ah, kaasi oo sanado badan ay ku lunsanayeen lacagta dowladda iyagoo u maraya habraac ka baxsan lacag qaadista dalka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa qoraalkeeda ku sheegtay sidoo kale in shakhsiyaadkan ku eedeysan xatooyada xoolaha dadweynaha haddii aysan ka imaanin muddadii loo qabtay ay tilaabo kaleoo sharci ah ka qaadi doonto. Horey ayaa sidan oo kale maxkamadda gobolka Banaadir ay u yeertay sagaal ruux oo ku eedeysan musuq maasuq kana maqan dalka. Xubnahaasi ayaa waxaa ka mid ahaa agaasimayaasha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee kale ah Maxamed Aadan Jimcaale Koofi iyo Cabdul. Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaan kaga imaanayaa shabakada wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, hogaamiyaha militariga afgambiga kula wareegay dalka Gabon ayaa maanta loo dhaariyay xilka madaxtinimada ee dalkaasi. Jenaraal Bares ayaa lagu dhaariyay qasriga madaxtooyada, iyadoo ay munaasabadaasi kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo sidoo kale saraakiil military. Tilaabadan ayaa kusoo aadaysa toddobaad kadib markii militariga uu xilka ka tuuray madaxweynihii qoyskiisii ka talinayay dalkaasi ee ku yaala Afrikada Dhexe in ka badan 50 sano. Afgambigaas ayaa waxaa soo dhaweeyey shacabka dalka Gabon, iyadoona ay cambaareeyeen Midowga Afrika iyo weliba beesha caalamka. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa naginta.